Isdhexgalka dhalinyaradu waxay yaraysaa aafooyinka qabyaaladda iyo tahriibta. Haddaba ciyaar saaxiibtinimo ayaa galabnimadii shalay garoonka Garadag Stadium ku dhex martay xulalka degmooyinka Garadag iyo xulka degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada iyo guddoomiyaha isboortiga oo ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay isdhexgalka dhalinyaradu, waxaana uu yidhi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa weeyaan garoonka degmada Garadag. Waxaa ku wada ciyaari doona laba kooxood oo ah xulka degmada Caynabo iyo xulka degmada Garadag. Waxaa hore ay u soo wada ciyaareen laba ciyaarood oo Garadag awey yahayd oo ay ku soo wada ciyaareen Caynaba, taasoo kusoo dhammaatay ciyaartii koowaad 0-0, tii labaadna kusoo dhammaatay 4-0, halka ay 4-0 Garadag lahayd. Shalay waxay ku wada ciyaareen Caynaba awey, Garadag hoomka Garadag, oo aad iyo aad u qiimo badan bay labada kooxoodba soo bandhigeen. Waxaan leenahay iminkana waynu ka wada sugi doonaa ciyaarta bilowgeeda. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa.
Cabdirasaaq Salabaan Cali, waxaan ahay kabtanka xulka degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Runtii sharaf weyn bay tahay maanta inaan joogo waxa weeye degmada Garadag. Waxaanu kala kulnay runtii dhalinyaro aad u qurux badan, hadday ciyaartoy ahaatay, hadday waxa weeye dhalinyarta kale magaalada joogtaba ahaato. Sharaf bayna inoo tahay, saaxiibadeena in badan waan wada ciyaarnay. Waxa weeye waxaan rajeynaya insha Allah guul baan rajeynaya inaan kula laabano caawan bixin doona insha Allah, insha Allah khayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Salaad, waxaan ahay kabtanka layli doona galabta xulka degmada Garadag. Waxaan la ciyaari doonaa dhigayga xulka magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Kolley dee way ogsoontiinoo Caynaba waa tanoo ka soo badnino dee insha
Raxiim. Maanta oo bishu ay tahay 12, maalin sabti ah, waxaanu halkan ku soo dhoweynay tiimkii gobolka Saraar ee Caynaba. Tiimkaas ayaanu halkan ku soo dhoweynay. Marka waa ciyaar saaxiibtinimo, waa noo horreysay. Lugtii hore waa anagii kusoo wada ciyaarnay meesha la yidhaahdo Caynaba, gobolka Saraar. Halkaana waxaa labadii goorba ku badiyey tiimka degmada Garadag ayaa ku badiyey. Markaa tiimka Garadag baa badiyey. Maantana waa lugtii labaad ayaa soconaysa, hadday bilaabanto aanu u furnay. Ciyaar wanaagsan baanu u rajaynaynaa inay si fiican u ciyaaraan labada kooxoodba. Waxa weeye gobolka Saraar iyo degmada Garadag waa ciyaar saaxiibtinimo weligoodba usoo taxnayd. Tiimka dhigooda ah ee degmada Garadagna guul baanu rajaynayaa, saaxiibadooda inay si fiican ula ciyaaraan oo soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa soo dhoweynta iyo qaabilaadda fiican ay inamadu u sameeyeen dhigooda gobolka Saraar, khaasan degmada Caynabo. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay guul weeye, waa mid taariikhiya. Aad iyo aad baanu hawshaa uga shaqaynay, aad iyo aad baanu maaragtay dhalinyarada u dhiirigelinay. 8 kooxood in ka badan bay hadda marayaan. Tababaraanu u furay, wacyigelin baanu u samaynay, taasoo aanu kala dagaalamayno xagga mukhadaraadka, qaadka, sigaarka, balwadaha, tahriibta, waxa weeye qabyaaladda. Isdhexgal baanu u samaynay, waa isdhexgalkii bulshada. Aad iyo aad baanu ugu dadaalay, waa noo socotaa. Degmooyin badan oo kale ayaanu doonaynaa iyo gobollo badan inaanu geyno oo maaragtay ay haruu socdaan. Waxaan la ilaabi karin markaa waan aad iyo aad u hambalyeynaya, halkan uga hambalyeynaya bahda saxaafadda oo aad noola shaqaysay, weriye Maxamed Jiir Salaad iyo saxaafadda kaleba si aad iyo aad u howlkara ayay noola shaqeeyeen. Waxaan la ilaabi karin arbitra ama rifriga Siciid Aadan Siciid oo isaguna hawl xaadle ka geystay. Ragga kale ee maaragtay iyaguna tababarayaasha ee kooxdan tababara oo iyana rag muhiima ah oo kaalin mugle kaga jira isboortiga. Waxaanaan marnaba hilmaami karin maayarka degmada, maayar Faarax Aadan Ciise, iyo xoghayiisa dowladda hoose oo iyaguna hiil iyo hooba nala garab taagan, oo la'aantood aanaan ciyaarahan aanaan isticmaaleen oo aanaan furan karneen, howlgelina karneen. Si mug iyo miisaan la noogala qayb qaatay dhallinyarada, bulshada iyo dadweynaha kale iyo qurbajooggana. Waxaan halkan u marinayaa oo aan saxaafadda u marinayaa inay taageeraan dhallinyarada iyo isboortiga, inay taageeraan oo ay wax nagala qabtaan si garoommada loogu dhiso, si loo helo dhallinyaro fayow oo caafimaad qabta oo qabyaalad ka fayow oo mukhaadaraadka ka fayow oo qaad iyo sigaar iyo balwada aan lahayn. Hadda tiimamka noo ciyaaraya waxa weye waa tiimam aad u nadiifa, ismaqal leh, kala dambayn leh, tababaran, aad iyo aad u dhega nugul. Marka waxaa loo baahan yahay qurbajoogguna inay soo caawiyaan oo hamadooda ay sii kordhiyaan.
Waxaanu xataa rajaynaynaa oo kale inaanu qaabka orodka inaanu soo saarno oo orodada lafaantooda aanu ka qayb galno, laakiinse waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin in garoomadii xagga garoomada laga caawiyo. Wax allaale wixii kale annagaa isku filan.
Isku soo wada duuba, ugu dambeyntii waxaa ciyaarta guusha ku raacday xulka degmada Garadag oo ku badiyey gool. Cabdi Salaad Jaamac, Sahan TV, degmada Garadag.